Fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xarunta baarlamanka, fadhigaasi uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa shirguddoonka golahaasi waxay guddi u saareen arrinta ka taagan deegaankaasi Shidan oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, iyadoo shirguddoonkaasi arrintaasi guddi ka kooban 11 xubnood ama 11 mudane u saaray. Haddaba waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Deegaanka Shidan: 1, Axmed Daahir Jirde, guddoomiye; Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Cali Maxamed Huruuse, Cumar Nuur Xasan, Maxamed Faarax Axmed, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, Xasan Cumar Axmed, Diini Cabdilaahi Handi, Cawil Cusmaan Maxamuud, Khadar Xuseen Sahal, Cawil Cabdilaahi Caydiid.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydruus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aanu ku kulmi doonno, saas iyo isma dhaafno.